Safarkaygana runtii 7daa cishaan joognay, I think markaan ugu yaraya aan ugu yarnay waxaanu shaqaynaynay 9-10 hours a day, oonu la kulmaynay madax dalka ah, oonu la kulmaynay dad ballamo ay soo qabteen missionka iyo soo qabteen on a daily basis, oonu ka iibinanay Somaliland, where we are, waxaan halkaynu joogno, saynu important u nahay, saynu dalkeena u controlnay, saynu uga ilaalinay dalkeena China iyo dad caynkaasa, saynu u promote garayno peaceka. Those are the lines aan isticmaalaynay. And nasiib wanaag, I was very surprised inaan arko in dadka u soo jeeda maanta Somaliland aqoonsigeeda inay aada iyo aada u fara badan yihiin. That's why aanan Maraykan uga bilaabay instead of aan ka bilaab lahaa Africa. That's why I'm going to Canada after that, to the UK. And that's why I'm going to France, because area aan weli la isticmaalin on la tegi waayaan the French speaking countries. And then we go, waxaynu ku noqon karnaa markaa dalalka kale ee Afrikaanka ee shaqeynaa, French speaking iyo kuwa kale. Laakiin believe me, let's be honest, inaan ku hadlayn qof aan raadin karahayn ictiraafka. Ictiraafka idinka iyo aniga oo iskaashana ayaa raadin karna ictiraafka, soo heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan idin sheegaya oo kale, communitygu markuu isu tago oo midkiin walba gees ku baxay uu wax soo qabto ee uu soo lobby gareeyo xildhibaankiisa, uu soo lobby gareeyo masaajidka, uu soo lobby gareeyo cid walba, waxaad u baahantay markaa inaad ku xidhataan missionka oo askarigu markuu dagaalamayo, sarkaalku dee commanding post buu u baahan yahay ka dagaalamo, uu ka maamulo, uu dagaalka ka maamulo, uu ka wado. Marka markaynu isu tagno gebigii, waa inaynu lahna meel gunaha aynu isugu nimaadno, informationadana isugu keenno, dabeedna aynu kolba maalmo maalinta ka dambaysa aynu weerarka dambe kale aynu qaadayno aynu ka qaadno. Waxaan filayaa intaas ayaan doonanayaa. Aada iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan
Waxaa habar fadhidaa legdan wax uga fudud. Jeclaan lahaa inaan wax legdi karo, waan jeclaan lahaa, laakiin
Adiga kuma qabato.
Odayga fadhiya kule jaad buu la fadhiya, naga fadhiya. Kaftanku waa banaayeen. Waxaan jeclaan lahaa in waxaanu legdan kusoo lagu soo dhicin karo. Waan jeclaan lahaa xoog. Horta dee xoog waddankeena baynu ku xorayn, laakiinse wuxuu ahaa xoog ciidan iyo askar iyo wax iska horyimi iyo foolku fool bay ahayd, oo taagiga qori ka horgeeya waxaasay ahayd. Maanta sidii hadeerba loo sheegay, waxay inagu socotaa dacaayad xun, waxaa inagu socda dagaal xun, waxaa inagu socda xasad, waxaa inagu socda wax inaan inagu dadka kale u turnayn. Waxaan anu aan isleeyahayba maanta waxaan maqlay markaynu inagu dabaaldegaynay aynu farxad ku jirnay, madaarkeena furaynay ee wufuudda khudbaynaysay, isla waktigaa Xamar laba qarax baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay. Ku farxi mayno, waayo bani aadam dhibaatada gaadha laguma farxo. Ilaahay ciddii kaga dhimatayna Ilaahay naxariistan ha siiyo. Ilaahay wixii ka dhaawacu ka soo gaadhana Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Kuma farxayno oo qofkaa maanta dhintay waa qof Soomaaliyeed, oo ku farxi mayno, waayo dhaawacooda inakaa laynoo keenaa, kooda buka waynu daweynaa, caruurahooda iskuulladeennay ku jiraan, baayaca mushtarkooda meesha wuu joogaa. Wax dhibaato ah oo bini aadamkaas shicibkaa Soomaaliyeed ee intaasoo sannadood dhibaatada ku jira oo anagu aanu dhibaato aanu la jecelahay ma jirto. Laakiinse waxaanu jeclaan lahay inay iyaguna intaa aanu saa aanu ugu turayno Iyaguna ay inoogu turaan. Waxaanu jeclaan lahayn inay iyaguna mar u yidhaahdaan, dee bal wixii dhacay dhacaye, dee aynu isi saamaxno oo na saamaxa. Waayo waxaan anigu aan aaminsanahay dhibaatooyinkaa Soomaaliya ka dhammaan la waxay uga dhammaan layihiin xasidka Somaliland. Waayo innagu sidaynu dhibaatada uga naxno, iyaguna wanaaggeeda uga naxaan. Markaa malaha dawada Soomaaliya waxay noqon lahayd Soomaaliya oo tiraahda, war aanu shaydaanka iska naaro, aynu Somaliland ma lihin, maynaan iibsan, kama xoog weynin. Iyagaa maanta inaga, Somaliland baa maanta ina dhaaftay, inaga qurux badan, inaga nidaam wanaagsan, inaga dowlad wanaagsan, inaga dal wanaagsan, si walba inooga horeysee, aynu u hanayno oo aanu dhaano laba dowladood oo walaalo ah oo Soomaaliyeed aynu ahaano oo jaar ahaano oo isi saamaxno oo dambi wixii aanu geysano naga saamaxa, wax dambana aynu iska ilaalino, idinkuna hana dibadaabyo hanoo geysanina, maadaama aad Somaliland naga gacan sarraysaan, anagu itaashanina, annaguna iyananu karaahiya idinka galabsanay, anagana saamaxa. Taasi ku qurux badnaan. Ilaahay ka baryaya in dhegtooda maanta u daloosho. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay taa qalbigooda geliyo oo sida annagu aan uga naxayno oo aanu isleenahay Ilaah bal mar un may qaboobaan oo bal mar unay hagaagaanoo inay innagana ay inoogu duceeyaan in magaceennii aanu xaqa u lahayn, madax bannaanideennii aanu xaqa u lahayn, aynu kaga da'weynayn, aynu uga horreynay, ee aynu maantana ku nool lahay, ee aynu waxayni ku maamulanayno. Ilaahoo Soomaalida wixiidaas Ilaahoo u barakee oo isu kaayo barakeeyo, aynu dad is ilaashanaya oo isleh aanu noqono. Ilaahay ka wada barino. Annagu ballantaa waa qaadaynaa, waayo de waxaabaanu ku muujinay sidaanu maatadooda usoo dhaweyno, waxaabaanu ku muujinay sida aanu wixii dhibaato ee ka gaadha aanu gurmadka ugu horeeya annagu aanu la cararno. Ka Xamar joogaa isagoon soo gaadhin ayaanu Beledweyne gargaarka mar iyo laba iyo aanay haynay, markii wax gaadha baanu ula cararnaa, annagoo waddan kale ka imanayna oo Somaliland ka soo duulayna oo Somalilandtii ay ku itaashadeen ka soo duulayna, ayaanu haddana dowladda Xamar uga soo dheeraynaa gargaarka dadka dhibaatadu gaadho. Markaa damqashadu halkaasi anaga naga taagan tahay. Waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay dee khayr baynu baryaynaa.